Michael Rubin oo ka tirsan dadka wax laga weydiiyo siyaasadda Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale Afrika, oo sidoo kale Pentagonka ka soo noqday xubin ka mida difaaca, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland Maraykanku uu aqoonsado si kooxda xagjirka ee Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya looga adkaado. Waxaa haddaba uu ku sababeeyey oo uu yidhi lacagta ay Al-Shabaab haysataa waxay kor u dhaafaysaa 200 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waana lacag ka badan midda ay dowladda Soomaaliya haysato. Waxa uu sheegay haddaba oo uu yidhi lacagahan Shabaab meel kale kamay keenin ee gudaha Soomaaliya ayay ka dhex keeneen, waxaana dowladda Maraykanku lacagaha ay ku caawiso dalka Maraykanka oo ay joojinaysa gebi ahaanteedbana u wareejinaysaa Somaliland, maadaama oo lacagahaasi marka la siiyo Soomaaliya Al-Shabaab si yaroo fudud loogu geeyo. Michael Rubin haddaba maxaynu kala soconnaa amba aynu ku ognahay? Michael Rubin waxyaaba fara badan oo siyaasadeed oo uu soo jeediyey dalka Maraykanka oo Somaliland khuseeya ayaa sidooda u dhacay. Waxaa ka mid ah ninkii sarkaalka ahaa ee dalka Maraykanku uu u soo diray gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo uu ka mid ahaa dadkii dabada ka riixayay ee Maraykanka ku khasbay in Jamhuuriyadda Somaliland uu yimaado sarkaalkaasi. Waxyaabaha kale ee haddaba Maraykanka uu soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in travelka ambaba socdaalka Somaliland iyo Soomaaliya la kala saaro, geesta kalena Somaliland iyo weliba sidoo kale dalka Maraykanku ay noqdaan laba wadan oo xulafo ah oo wada shaqeeya. Michael Rubin, sidaynu ogsoonnahay, waa mid ka mida udub dhexaadka amaba mustambeedka oo ah siyaasadda dalka Maraykanka, maadaama uu siyaasadda Maraykanka laga xukumo inta badan maxadada. Michael Rubin oo ka tirsan dadka wax laga weydiiyo siyaasadda Bariga Dhexe iyo weliba sidoo kale Afrika, oo sidoo kale Pentagonka ka soo noqday xubin ka mida difaaca, ayaa waxa uu sheegay in Somaliland Maraykanku uu aqoonsado si kooxda xagjirka ee Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya looga adkaado. Waxaa haddaba uu ku sababeeyey oo uu yidhi lacagta ay Al-Shabaab haysataa waxay kor u dhaafaysaa 200 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waana lacag ka badan midda ay dowladda Soomaaliya haysato. Waxa uu sheegay haddaba oo uu yidhi lacagahan Shabaab meel kale kamay keenin ee gudaha Soomaaliya ayay ka dhex keeneen, waxaana dowladda Maraykanku lacagaha ay ku caawiso dalka Maraykanka oo ay joojinaysa gebi ahaanteedbana u wareejinaysaa Somaliland, maadaama oo lacagahaasi marka la siiyo Soomaaliya Al-Shabaab si yaroo fudud loogu geeyo. Michael Rubin haddaba maxaynu kala soconnaa amba aynu ku ognahay? Michael Rubin waxyaaba fara badan oo siyaasadeed oo uu soo jeediyey dalka Maraykanka oo Somaliland khuseeya ayaa sidooda u dhacay. Waxaa ka mid ah ninkii sarkaalka ahaa ee dalka Maraykanku uu u soo diray gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo uu ka mid ahaa dadkii dabada ka riixayay ee Maraykanka ku khasbay in Jamhuuriyadda Somaliland uu yimaado sarkaalkaasi. Waxyaabaha kale ee haddaba Maraykanka uu soo jeediyey waxaa ka mid ahaa in travelka ambaba socdaalka Somaliland iyo Soomaaliya la kala saaro, geesta kalena Somaliland iyo weliba sidoo kale dalka Maraykanku ay noqdaan laba wadan oo xulafo ah oo wada shaqeeya. Michael Rubin, sidaynu ogsoonnahay, waa mid ka mida udub dhexaadka amaba mustambeedka oo ah siyaasadda dalka Maraykanka, maadaama uu siyaasadda Maraykanka laga xukumo inta badan maxadada.